Dowladda. Waxaanu isbarbar dhigay aqoonta iyo aqoon la'aanta, isagoo oo shaqaalaha kala gedisan ee ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda u soo jeediyey in ay aqoontooda kor u qaadaan, islamarkaana ay ku dadaalaan dhinaca tacliinta. Xirsi Cabdilaahi Ciro, agaasime ku-xigeenka Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, ayaa hambaliyo bogaadin u diray 95-ka arday ee wax ka bartay Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, islamarkaana u badan shaqaala dowladeed. Agaasimaha guud ee Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, Guuleed Saleebaan Axmed Hagoog, waxa uu hambalyo u diray ardaydan qalin jebisay, isagoo ka warramay kuuliyadaha kala gedisan ee ay ka baxeen ardaydani, halka uu sidoo kalena ka warramay hadafka iyo hamiga dheer ee uu leeyahay maxadkani.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaynu maanta u taagannahay xafladdii qalinjabintii afaraad ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda oo ay ka soo baxaan dufcad tiradeedu ay dhan tahay 95. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa shaqaalaha, islamarkaana ah waalidiinta, islamarkaana ah ubadka, islamarkaana ah xubnaha ugu muhiimsan Somaliland, islamarkaana ah ardayda maanta halkan ka qalinjabisay aynu xafladeenna u fadhino ee u soo dhabar adeegay 3 sannadood oo shaqo adaga. Maxadka Shaqaalaha Dowladdu markii uu arkay rikoodhkii ay usoo gudbiyeen rajistararka maxadku, markii uu la tashaday qaybaha kala duwan ee waaxa iyo qaybta akaademiga ee maxadka, markii ay buuxiyeen ardayda halkaa fadhidaa shuruudihii looga baahnaa darajada aqoonta koowaad, waxa ay maanta ku qalan jabinayaan shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ama bachelor's degree-ga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa iyaguna waxay ka warrameen faa'iidada iyo waxtarka ay leedahay aqoontu. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
Ardaydan iyo shaqaalahan maanta qalinjabinaysa aynu hambaliyo, inaynu ka hambaliyayno dugsiga tababarka macadka, macallimiintii iyo maamulkeedaba inaynu hambaliyayno, inaynu dowlad ahaan iyo qaran ahaana is hambaliyayno hawsha aynu qabannay oo ka mid ah siyaasadda dowladdu maanta ay ku hagayso, oo ah in dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha. Aa qaybtii ugu horreeyey maanta ka mid ah in tababaro aqoontooda kor loo qaado, mid ay iyagu isku anfacaan, mid ay dalka ku anfacaan, mid ay hay-adihii ka yimaaday ay ku anfacaan.
Brofeser Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa isaguna waxa uu ammaanay wasaaradda maaliyadda Somaliland kaalinta wax ku-oolkaa ee ay mar walba ku leedahay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, isagoo u soo jeediyey inay halkaasi kasii wadaan.
Caddaane oo kuwa kaaga baxayo uun maahine, macadkani without wasaaradda maaliyadda ma shaqaynayo. Lacagta UNDP markay ka tagtay idinkaa bixiya, waxay ku socotaay waa idinka. Wasaarad lala qiimayn karo laynaag dhigi karaa ma jiro. Waxaynu soo raaco oo keliya wasaaradda daatiliga oo iyadoo qayb ka qaata xagga maaliyadda caawinta, waayo haddii maaliyadda waa ma shaqaynaya dee macadka. Waan ku mahadsantihiin adiga iyo wasiiraddaba Zamzam. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida fiicanaad u qiimaysaan, sida fiicanaad lacagta u siisaan, sida fiicanaad miisaaniyadda mar walba ugu dartaan. Qiimo gaaraad ugu fadhidaan macadka, without you-na ma shaqaynayo.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu ka warramay faa'iidada iyo ahmiyadda ballaadhan ee uu maxadkani u leeyahay qaranka, halka uu ardaydana uu hambeliyeeyey.
Runtii waa dhammaantiin waxay noo farxada in shaqaalihii dowladda ee hawsha qaran gacanta ku hayay inay maanta halkan qaybo ka mid ahi ay ka qalin jebinayaan dufcaddii afraad maxadka shaqaalaha. Waxayna ka mid tahay hawshaasi dardargelinta maamul wanaagga iyo maaragtay horumarinta dalka lagu wado. Haddii aanan shaqadu waxay u baahan tahay meeshii lagu shaqaynayo la hagaajiyo iyo qofkii shaqaynayo la tababaro si loo helo adeegii ummaddu inooga baahnayd. Runtiina waa wax lagu faani karo maxadkeennu muddadiinu soo jiray horumarka iyo isbeddelka ballaaran ee uu gaadhay.
Gebagabadii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay kuuliyadaha kala duwan ee lagu dhigto maxadkaasi, halka ay mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasina ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydii kale. Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna ka warramay dareenkooda. Waa Xasan Maxamed Muuse, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.